Dalka Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka Cabdalla Sacad, Sacadka Cabdalla iyo Cawreere u baxaa, Cabdalla Sacad ee Fiqi la leeyahay, ayaa waxa uu tegey Maraykanka isagoo wasiir arrimo dibadeed ah, jaga uusan qaadi karin, isagoo indhalabaqaaq ah. Dadkii uu dhahayay Daarood Xamar waa in la xasuuqaa, 91-dii baa loo noqonayaa. Gabadhii asalkeedu Raxweynta ahayd oo boqol horaha ahayd oo markii dambe Majeerteenka laga dhigay markay Maraykanka tagtay oo Kongareeska gashay, Ilhaan Cumar la yidhaahdo oo hooyadeedana ay Banaadiri tahay, ayay ay kulmeen. Markaasuu ka bixi waayey: qabiile aan iska dayno, waa Fiqi, qarannimaana deeqda, danta guud aan fiirino, shabeel baa i koray ma dhuusin. Been wey see weye. Way joogaan Maraykanka, aad bay ugu xoogan yihiin xafiisyada, ma og tahay? Marka yacni horta dadkan meelahaasi marka la tagana waa looga adag yahay, marka Muqdisho la joogana caqligooda 91-dii, taariikhdiina 91-dii bay kasoo bilaabataa. Waanu arki doonaa Ikraan Ilhaan Cumar iyo ma arkayse Fiqi oo macnihii indhalabaqaaqa baqaaya.
Haddii Soomaali aan nahay, haddii reer Minnesota aan nahay, sharaf weynay noo tahay in waqti yar annaga oo naloo sheegay in wasiirka uu imaanayo sidaan caawo meeshaan quruxda badan aan u soo buuxinay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadkii soo abaabulay, especially, maxaa la dhahaa, ii sheeg, nabadoonka, suldaanka Maxamuud Ducaale, ha loo sacbiyo. Wasiirka, Wasiir Fiqi, aan u sheego in reer Minnesota ay aad u jecel yihiin. Waxaan u malaynayaa walaalaheen waddankii Soomaaliya ku noolna sidaasoo kaleete in ay dareemayaan in kartidaada, dhiigga aad leedahay, Soomaalinimada kugu weyn, waddaniga aad tahay iyo jeceelka aad dadkaaga iyo dalkaaga u qabtid, intii shaqo oo aad soo qabatay waddankaaga aad u soo qabatay inay ka muuqatay, oo maanta wasiirka aad tahayna, maanta wasiirka aad tahayna in dadka kaleete oo aad la fadhiisan doontid insha Allah inaad dareemsiin doontid in haddii annaga Soomaali aan nahay, wadajir iyo walaaltinimo iyo iswaani in meel fog aan ku wada gaari doono.
Kadib wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkana Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa muqbaahiyaha lagu soo dhoweeyey, waxa uuna jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ku ammaanay sida ay markasta u ilaaliyaan midnimada, wuxuuna uga sheekeeyey horumarka dalka iyo weliba sida ay dowladda Soomaaliya markasta ay ahmiyadda u siinayso qurba joogta Soomaaliyeed.
Waxaad caddayseen, muujiseen waxaad tihiin, dadka aad tihiin, midnimo, yacni Soomaali oo dhan aan loo kala harin iyo maaragtay isku duubnaan, wadajir ayaa halkan ka muuqata. Madaxdii matalaysay deega halkan gobolkan oo Kongareeska u matalaysay iyo madaxdii degmooyinka kala duwan hadda u soo socda iyo communitygii oo isku duuban, runtii wax la heli kara maaha, wax la cawriyo waayo, waa la cawriyaa cawr. Marka Qur-aan akhrista tiro badan. Waana rajaynaynaa meel kastoo qurbo joogteennu ay joogaan inay wax weyn ka kororsadaan caaway muuqaalkan meeshan ka jira iyo macnaha uu muujinayo. Runtii waa weyn tahay, aniguna aad baan runtii ugu faraxsanahay in reer Khaatumo iyo reer Awdal ay joogaan oy ka hadlaan oo platformkii la siiyey. Mudday aamusnaayeen, inay hadlaan waaye. Marka waxa aan samaynay oo dalka gudihiisa iyo waa wax waajibay ahayd, laakiin haddii intaas loo arkay inay wanaagsan tahay oo laysku maamuusay, waa idinkaga mahad celinayaa. Sharaf weyn bay noo tahay. Caaway waxaan u dabaaldegaynaa guulo dhowra iyo ciido. Horta isbuucii xorriyaddaa soo socda, 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay, waa hadda waa ku guda jirnaa.
Ciiddii Ciidil Adxaa baa iyaduna soo dhow oo hadda afka noo saaran. Waxaan u dabaaldegaynaa oo kale dee guushii weyneyd oo Soomaaliya ay ku tallaabsatay oo ah 50 iyo dhowr sano. Aniga daraad meeshaan ka sheegay, waxaan idhi maalinkii aan dhashay ahayd 71-dii markii nagu dambaysay. Marka inta aan noolaay oo dhan anigaas odagaa, ninkaas odagaayo weyn, weligiis muusa arkin ayadoo UN Security Council aan fadhino. Marka sharaf weyn bay ahayd in 52 sano kadib adduunkii uu nagu aamino. Dee Soomaalidu inay is aamintaan rabaa, Soomaalidu inay wax isku aamintaan rabaa, madaxdeena inaan aaminaan rabnaa. Mar haddii adduunkii nagu aaminay in deyntiina laku lahaa nalka cafiyo, in cunaqabatayntii hubka oo markii hore nala kaga celiyey inaana isku dilin, requirements-kii iyo wixii loo baahnaayo dhan inta soo buuxinay la yidhi waa responsible hubka meeshay dhigan lahaayeen tiim barihii. Haddii qori yar uu baxo, xabad yar hadday baxdo, waa la ogaanayaa. Haddii bannaanka laga soo helo, gacan kale hadday gasho, in cunaqabatayntii hubka nala ka qaaday, in region-kii aan ku noolayno East Africa oo muddo dheer aan bannaanka ka joognay inna la ku aaminay inaan ka mid noqonno oo qayb ka noqonno. Haddana adduunkii weynaa, Africa barigeedii iyo Africa oo dhan, 54-tii dowladood ayna soo direen oo yidhaahdeen the only candidate oo kursiga 2026, 24, 25, 26 UN Security Council ka fadhiisan doona waa Soomaaliya. Haddana adduunkii kale uu noo codeeyey, mas-uuliyad u. Marka waan ka mahad celinayaa sharaftii karaamada. Waxaanan leenahay isku duubnaada. Gabadheennana waa ammaanaynaa Ilhaan. Runtii dhiiggii iyo spirit-kii Soomaalinimada ayay geysay meeshay baarlamaankii ka tirsan tahay.